Dagaalamayaal ka tirsan kooxda argagixisada ayaa waxa ay weerar gaadmo ah ku soo qaadeen degmada Afmadow. Saraakiil ayay ku dileen, islamarkaasna iyagii weerarka soo qaaday ma aysan baxsan oo halkaas ayaa lagu toogtay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa warbixin arrintaas ku saabsan. Koox ka tirsan kooxda argagixisada ayaa waxa ay weeraro gaadmaha ku soo qaadeen ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Jubbaland oo ku wada shaaxeynaya degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Weerar gaadma oo ay ku soo qaadeen ayay waxa ay ku dileen laba nin oo markaasi ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, waxaana dhacday in isla iyagii la daba kacay oo ciidan hubeysan oo ka tirsan ciidanka Jubbaland ay daba kaceen, isla markaasna ay iyagii dilkii geystay dil u geysteen. Laba nin ayay ahaayeen ragga dilkan geystay oo ku hubeysnaa qoray AK-47 ah, waxaana la sheegay in labadoodii midna uu baxsaday halka midkii kale ay dileen ciidamada Jubbaland, islamarkaasna ay meydkiisi xalay soo bandhigeen. Kooxdan ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa weeraro ku waday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Jubbaland ee ku sugan Jubbooyinka, waxa ayna islamarkaasi rabeen inay uga aargudsadaan in ay magaalada Afmadow oo amni uu ka jiro, ciidanka dowladana muddo sanado badan ay gacanta ku hayeen, inay carqaladeeyaan, islamarkaasna dil ku dhufoo ka dhaqaaqa ay rabeen inay u geysteen saraakiishii ciidamada wadatay. Waxaana dhacday arrin mucjiso leh oo waxaa la sameeyey in labadii nin ee markaasi dilka geysatay midna la dilay, kii kalena uu farici dale ku baxsaday. Guud ahaanba deegaanada Galmudug waxa ay u hareereysnaayeen kooxda argagixisada, waxaana la rabaa in hadda dhaqaaqyo fiican la sameeyo lana xureeyo deegaano ka tirsan Jubbaland. Degmada Jilib iyo deegaano kale oo waaweyn ayaa la rabaa mar dhow in gacanta ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay kusoo noqoto. Wixii warar ee ku saabsan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal.